Xafladda meherka ku soo casuumayey ee labada beelood ee inanta kala guursanayey. Xalaytoo kaadharkii baan kala qaadannay, dee nabadgelyaan ku kala seexannay. Waxay ahayd in saaka meherku 10-ka dhaco. 9-kii baana lagu wargeliyo, layidhi war gabadhiiba waa meydo, waxay taallaa dhakhtar halka kana. Mucjisadaa markaa dhacday, dee waxaanu leenahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inanta waxaanu leenahay Ilaahay jannata firdowsa ha geeyo, Ilaahay ehelkii ka tagtay ehelka khayr badan ha u geeyo, Ilaahay jannadiisa ha ka waraabiyo. Inanka oo aan adeeru ahay oo ay ahayd inaannu dee saaka u guddoonno, caqilka ka taagnaa baanu saaka kala guddooman lahayne. Inankana waxaanu leenahay Ilaahay jannata isagana sabir iimaan Ilahay ha siiyo, Ilaahay sabir iimaan ha siiyo, Ilaahay sabir dhammaanteen, Ilaahay sabir iimaan Ilaahay inaga siiyo. Sidii caaqilku sheegayey waa cibro qaadasho, waxbaa dadka lagu tusayaa. Warba Ilaahay ha laga cabsado. Waad aragtaa naftu intay jirto, inantii saaka la guursan lahay caawa aqal adduunyo geli lahayd, aqal aakhiray ku jirtaa. Allaha laga cabsado.
Adiga waxaad ii sheegtay goor dhoweyd in iyadu kaarhka meherkeeda gacanta kugu dhiibtay, saaka waa lagu soo boodayo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Faadumo Cismaan walaasheen waxaa ku yimi mowtulqafle, waa geerida degdega ah. Meherkeedii iyo geerideedii ayaa wada kulmay hal maalin. Waxay ahayd curad reer u weyn, reer Cismaan. Waxay ahayd curaddii reerkaas u weyneyd, walaalaheed intii kale way ka yaryarayeen. Waxay ahayd gabar hormuuda, aqoon-yahanada. Arooskeeda waxaa ka warbixinaya oo aan idiin soo dayn doonaa kaarkay lagu gelayey, invitation kii ay u dhiibtay, gacanteeda uga dhiibtay oo tiri walaal arooskayga imow, wuxuu dhacayaa beri. Kadibna mowdkii baa la kulmay iyo weliba ninkeedii oo Maraykan markaa ka yimi, ninkii guursan lahaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiini, waa barteena, waa barteen ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecelyahay. Allah ayaa mahadskale walaalayaal. Waxaynu ka hadlaynaa waa geeridan gabadhan walaasheena ku timi. Muuqaalkeeda aad sawirkeeda aad arkaysaan. Allaha u raxmado. Waa geeri naxdin badan, dadka dhan wayna wada sugaysaa. Qof aan dhiman doonin ma jiro, inkasta mowdku qofka haw soo jiro, laakiin qof walba wuu dhadhamin doonaa, waana dhiman doonaa. Waxaan leenahay iyada Allah u naxariisto, ehelkeedii samiri iimaan Allah ka siiyo, dadkii asxaabta ahaa oo ku dhadhowaana iyagana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Gabadhan walaasheena arooskeedii ayaa dhici lahaa. Arooskeedii iyadoo la aaday oo go-aankii la qaatay, meherkeedii iyo de arooskii meherka waa iska taqaaniin hal mar weeye, iyadoo la yidhi bal meherka ha dhaco oo la aaday, dadkii meherka usii socday baa la yidhi soo noqda, gabadhii waa meyde. Waa naxdin intee la eg baa dareemi lahayd aday gabadhaasi gabar walaashaya tahay ama tusaale ahaanba garanayay. Adoon garanayn hadda baan hubaa inaad hadalkaa ka naxaysid, oo aad baan u aaminsanay inaad ka naxi doontid. Laakiin ka waran kii ay la dhaqantay, kii ay walaalka la ahayd, kii ay jaamacadda la dhigatay, qofkii allaale iyo qofkii ay la dhaqantay, kii maqlay markuu saa uga xumaanayo intaa uga dhow dhow, maxaad malaynaysaa? Kii guursanayaysa maxaad ka malaynaysaa? Hooyadeeda iyo aabaheesa maxaad ka malaysanaysaa? Walaalaheed ka warrama. Ilaahay waxaan leenahay dhammaantood intaa ehelada ku dhow dhow iyo asxaabtii qaraabadaba samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Muuqaalkan Saab TV baan ka soo qaatay, bal ila daawada.
Waxaad marka hore faahfaahin naga siisaa sida warka naxdinta leh uu ku soo gaadhay dhagaha dadweynaha.
Runtii Axmed waa mahadsan tahay, Saab TV waa mahadsanyihin. Inna lilaahi wa inna raajicuun.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Walaashay Faadimo Cismaan oo muddo 20 sano ku dhowaad ah aan jaar ahayn, oo runtii maanta inaan ka hadlo ay dareen aada iyo aad igu xoogan uu yahay geerideeda. Faadumo maanta ayaa loo ballansanaa inaan ka qayb galno meherkeeda Hotel Green Plaza. Shalay uun bay ahayd markii ay kusoo booday xanuun deg dega gelikii dambe. Dhakhtarka International baa la geeyey.
Dabeedna halkaasay kooma ku gashay. Dhakhaatiirtu waxay sheegeen in infaali kusoo booday. Waxaa la islahaa runtii aad iyo aad bay usoo fiicaanaysaa, farxaddeedana ka qayb gelaysaa. Saaka markii markaa la islahaa hawshaas ha la dhameeyo oo la ballansanaa ilaa 9-kii iyo barhkii meelahaas, 8-dii subaxnimo dheeraad baa lasoo sheegay geerideeda. Aad iyo aad baan runtii uga naxay, qof walaashaa ah oo jaar ahaydeen oo maaragtay booska walaashay ii taagnayd oo iyadoo koraysa oo kaalin qaadaysa aan intaa arkayay. Runtii dareen gaara bay aniga Axmed haan ii leedahay. Dadweynahana waxay kusoo gaadhay social mediaha ayaa lagu faafiyey. Runtii waa dareen aada u naxdin badan.
Marka adiga waxaad ii sheegtay goor dhoweyd in iyadu kaarhka meherkeeda gacanta kugu dhiibtay, saaka waa lagu soo boodayo.
Iyadaa shaqaysanaysay, howlaheeda wadatay, hawshuna maaragtay si kubooda ah shalay gelikii dambe ayuunbaa aniga hooyaday ii sheegtay, igu tiri inantii Faadimo ayaa lagu soo booday, waxaa loo cararay dhakhtarka. Marka arrinka boodadu wuxuu ahaa shalay gelikii dambe uu ahaa. Marka xaaladeeda ilaa xalay waa lala tacaalayay. Saaka subaxiina markii ay odayaashu go-aan ku gaadheen in haddii maxay aheeday ay xanuunsanayso iyadu aan loo joojin, maadaama dad badan maaragtay qarash ka soo baxay oo odaygeeda Maraykanka imanayay, hudharkii la kareeyey, tacab badan la galay.
Odayaashii iyo ehelkii iyo dee odayaashii wiilka oo Maraykan ka yimid sida aad maqlaysaan iyo odayaashii gabadha baa waxaa la yidhi maadaama inantii ay xanuunsanayso, hawshii iyo tacabkii iyo arooskii iyo meeshii lagu dhigi lahaa iyo wixii meherkii iyo qadadii iyo wixii iyo kharashkii oo dhana diyaar yahay oo already kharashkii la galay, waxaa la yidhi gabadhu haba xanuunsanaatee dhib ma lahan, insha Allah way soo caafimaadaysaa, meherkii ha dhaco oo bal ugu yaraan odayaashu ay isu yimaadeen oo meherkii baa la aaday. Marka tii Ilaahay waa meel gooniya, laakiin markaa odayaashu waxay go-aan ku qaateen oo go-aan ku gaareen inay aadaan oo ay meherkii la meheriyo gabadhii oo ninka lagu meheriyo. Cajiib, tii Allana meel bay ku sugaysay.
Caafimaadaysaa, way soo wanaagsanaanaysaa, hawshan insha Allah la dhameeyo. Laakiin iyadoo laysku imanin baa geerida ka hortimid. Aad baana uga naxay runtii geerideeda marka laysoo sheegay. Anigu dhexdan kasii marayay, waxaan ka qayb gelayay xafladda. Markii ay soo garaacday habeertay ugu tiri inantii Faadimo waa dhimatay, runtii dareenkayga Ilaahun baa sheegi karaa.
Bal haddii shakhsiyaddii marxuumadda aad sifayso, maxaad ku sifayn lahayd? Allah u naxariistay.
Faadumo waxaan ku sifayn lahaa, Ilaahay u naxariistee, inay ahayd qof dhalinyar ah oo si fiican wax u baratay oo kaalin muhiima kaga jirtay qoyskooda, maadaama xaafadda ugu weyneyd. Aniga walaashay bay ahayd. Intaa ay koraysay maanta ilaa inay dhimato iyo inay mataqaana arooskeeda laga qayb galaba waan soo taagnaa, waan arkayay. Runtii qof dhowrsoon oo gurigooda maaragtay ku dhowrsoon oo hablaha kale runtii ka cayimano, maaragtay maxay ahayd aad dareemayso Dhaqmayso.
Ka muuqataa.
Runtiina waxay kasoo jeedaa qoys mataqaanaa culumaa. Aabaheed waa nin sheekha, hooyadu qof goba oo anigii soo korisay. Runtii aad iyo aad qof qiimo u leh oo
Samir iyo iimaan Ilaahay aan la soo koobi karin ha ka siiyo dhammaan ehelka, qaraabada, asxaabta iyo dhallinyaradii ay wax la baranaysay oo asxaabteeda ahayd oo dhan. Halla waxaan rabaa inaan baraarujiyo dadka Soomaalida ah. Waxaa ku badan, walaalayaalow, kelmaddan innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun weye. Waa sida saxda ah loogu dhawaaqo. Waxaan arkaa mar badan dad badan oo Soomaaliyeed oo kelmaddaas raba inay dhahaan, kadibna waxay odhanayaan inna lilaahi wa raajicuun, inna lilaahi raajicuun, wuxuunbay qaldayaan. Iska ogaada, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun weye. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kelmaddu waa sidaas saxda ah. Dadka in badan oo ka mid ihi qaar baa si maaragtay boobsiisa isaga dhaha, qaarna waxaa laga yaabaa inaysan fahansanayn, inna lillahi wa raajicuun bay iska leeyihin. Marka kelmadda macnaheedu wuu isbedelayaa. Carabigu aad buu wuxuu u yahay waxa weeye macno kaleu yeeshaa. Haddaad kelmaddii oo dhan qaladidna waa hawl kale, ilaa macnay leedahay. Innaa lillaah, innaga waxa weeye Ilaahay baynu u sugnaanay, wa innaa ilayhi, isaga xaggiisa ayaa raajicuuna laynoo celin doonaa. Laakiin innaa lillahi waa raajicuun haddaad tidhaahdid, dee maxaad sheegtay? Innaga Ilaahay bayna leh, xaggiisana laynoo celin doonaa bay ahayd macnuhu. Marka ulajeedku Iyo hadafka aan ka leeyahay waxay tahay in kelmaddaa lagu baraarugo, sababtoo ah madax leh baad arkaysaa, waa madax waaweyn baad arkaysaa oo leh, waxaad arkaysaa dhalinyaro leh, waxaad arkaysaa waayeelo, dad badan. Waa kelmad xoogaa 100% dadkuna u badan yihiin oo dee qof walba markii loo tacsiyeynayo dadku ay yidhaahdaan, haddana kelmaddii innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun aysan saxayn. Waana wax loo baahan yahay in la saxo, maadaama ay kelmaddu kelmad carabiya tahay. Af Soomaali ahaan qofku wuu oran karaa, laakiin xataa inaysan fahansanayn baaba laga yaabaa kelmadda Soomaali ahaan inaynan qaarkeen fahansanayn. Si kasta xaaja ha ahaatee, Faadumo Ilaahay wuxuu wada kulmiyey meherkeedii iyo geerideedii. Qof walbana inta loo soo jiro ma uu garanayo. Walaasheen, waalidkeed, walaalaheed, qaraabadeed waxay ka soo jeeday baa layidhi dhal culimo ah. Ilaahay ha barakeeyo inta u hartay, hooyadaa iyo aabbaha inta u hartay Ilaahay ha u barakeeyo. Laakiin waalidkeed iyo walaalaheed iyo asxaabtii jeclayd iyo saygeedii oo Maraykan uga yimi inuu guursado, bal eega naxadimaha wada kulmay oo wada socda. Hooyadeed iyo walaalaheed iyo naxdintooda iyo dee waa faamilkii iyo xagga idhig. Laakiin bal waxaad qiyaastaa nin Maraykanka kasoo tabcaday muddo telefoon ay ka wada hadlayeen, dee sida iska cad ay mar walba wada hadlayeen, go-aankoodii ay gaareen, kharashkoodii iyo waxoodii diyaarsadeen, hoteelkii la kireeyey, wax kasta oo u diyaarsanaa caawa inay aqalgalaan ama berri subax meherkii dhaco u diyaarsanaa, oo markii meherkii goobtii la joogay oo laysugu tegey, dadkiina goobtii ay u socdaan oo meherkii dhici lahaa, la yidhahdo gabadhii waa dhimatay, gabadhii la meherin lahaa waa dhimatay. Ninkaas ka waran, gabadhii maanta lagugu meherin lahaa oo uu ku fekerayay caawa inuu aqal galo, ka waran markii la yidhahdo waa dhimatay? Naxdin intee la eg buu ninkaas dareemaya. Isagana waxaan leenahay geeridaasi si aadabay ugu dhacday, kama duwana inay xaaskiisa ahayd, sababtoo ah niye ahaan waaba xaaskiisi. Marka isagana waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Walaalayaal, aynu u ducayno in Ilaahay qalbiga u qaboojiyey isaga iyo waalidka iyo kulli dhammaan. Gabadhaana waxaan leenahay Ilaahay, ma garanaysayay, sakaraadkii waa dhaafay, su-aasha Ilaahay ha u sahlo, Ilaahay qabrigeeda ha uga dhigo rawda min riyaad aljanna, macnaha janno ka mid ah, beer ka mid ah beeraha jannada Ilaahay ha uga dhigo, su-aasheedana Ilaahay ha u fududeeyo, kitaabkeedana midigta Ilaahay ka siiyo. Intaasun bay ahayd nolosheedu. Taariikhda inay adduunka kaga tagto oo maalinkaas iyo intaasunbaa qornayd, wayna dhacday, mana ay dhaafteen shalay, may dhaafteen xilliga ay dhimatay. Geeridu markaas ay dhimanaysay bay ku ekayd nolosheedu, mana ay dhaafteen. Laakiin intaasoo asbaaba inay soo korto, soo barbaarto, wax soo barato, ardayad soo noqoto, ma garanaysa, aqoon-yahanad inta noqoto, haddana arooskeedii maalinkii la meherin lahaa ay dhimato, wax loo qoray bay ahayd. Aada iyo aad baan maaragtay uga xunnahay. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waa ka wada naxday. Aynu u ducayno. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.